Markana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa BBC da u sheegay in boqolaal qaxooti ah oo Soomaali ah dalkooda hooyo dib loogu soo celin doono dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Maarso. Ambasadar Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan ay ugu jiraan si dadka Soomaalida ah ay ugu badbaadi lahaayeen halka ay joogaan, kadibna inta u suura gasho dib ugu soo laaban lahaayeen dalkooda hooyo. Yemen ayaa sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray colaad sokeeye oo galaafatay nolosha dad badan oo dalkaasi u dhashay, weliba dadka qaxootiga halkaas ku nool. Hadalka danjirahana wuxuu imanayaa toddobaadun kadib markii dad badan ay halkaasi ku dhinteen xero qaxooti ama xero muhaajiriinta lagu hayo. Cabdulaahi Xaashi Shuuriye waxa uu khadka teleefonka ugu warramay waryahayaga Xasan Cali Geelle.
Xaaladda Yemen runtii ayaantan dambe xoogaa xaaladdu sidii hore ma ahanoo, xoogaa waa xaaladii dadku waa kacsan yihiin, mudaaharaad iyo cabsi badan baa soo wajahday. Dee waad la socotaan arrintii ugu dambeysay ee hadda weygii hadda aan ku jirno horraantiisii ka dhacday Sanca, ee dadkii xabsiga ku jiray ee lagu soo qabtay sharci la'aanta lagu laayay oo lagu dhuftay bambo gacmeed oo ah midda indhaha qiiqa ka keenta, sida la ii sheegay, in ay dad badanna ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, macnaha dhibaato xoog lena ay meesha ay ka soo gaartay. Daran waa arrintaas hadda.
Dadkaasi muhaajiriinta ah ee dhibaatada ay soo gaartay, intaad og tahay, Soomaali ma ku jirtay?
Dadka meesha ku jiray Soomaali iyo Eritrean iyo Ethiopian bay ahaayeen. Soomaalida meesha ku jirtana waxay ahaayeen 31. 31kiina 16 waxaa ka qaaday meesha UNCHR ta sida la ii sheegay. Labana waa dhaawac oo isbitaal bay ku jireen, afarna waa la la'yahay ilaa hadda lama sheegin meel alla meelay jiraan, inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama sheegi karo, mid lagu sheegi karaa ma lahan, because dadkii meesha ku jira xataa dad waxay noqdeen oo aan la kala garan karin. Dagaalna waxaa haysa jaaliyadda oo laba dhaawac fudud uu soo gaaray.
Marka laga soo tago arrinta dhibaatada ahayd ee Sanca ka dhacday, waxaa soo baxay warar sheegaya in dad badan oo Soomaali ah dhowaan dalkaasi lagu xirxiray. Marka xaaladooda maxaad kala socotaan iyaga?
Dadka la xirxiraahi badankoodii waxa weeye waa dadka sharci la'aanta ah oo aan sharciga haysanin iyo dadka tahriibka ah oo tahriiba oo laga soo qabo xuduudadaasi dhinaca Sacuudiga. Dadkaasi sharciyadoodana waxay tahay in UNHCR ta ay u sameeyaan kaararka aqoonsiga ee joogista bidaaqooyinka waddanka lagu joogahayay. Ayagaa mas'uuliyaddaas iskale UN-ka. Annagana waanu kala hadalnay, runtii waa ku dadaalnay, waana la siiyaa badankood, laakiin dad dhifa oo aan doonanin baa jira oo kolleyba ka mashquula duruuf jirta awgeed.
Ma isku daydaan inaad ka ogaataan Qaramada Midoobey tirada Soomaalida ah ee sharci darrada loo qabtay iyo meelaha ay ku kala jiraan iyo cidaha haya?
Kuwaas wey kuwa badan. Dhinaca wax laga qabtaahay waa dhinacaas iyo Sanco badanaa dhinacaas weeye. Dhinacan kale ee koonfurta ah wax dadka Soomaaliya saas looma dhiba, annagaa joogna, annagaana ka warqabnaa.
Waxaa jirta dadka marka laga soo tago kuwo badan oo qaxooti ah, ama Cadan ha joogeena ama Sanca ha joogeena ama meel kale ha ku jireena, oo laga yaabo xaaladooda inay iska liidato. Qaramada Midoobey oo dadka qaxootiga inta badan ay meesha u joogaanna in dhawaale waxay ka sheeganaysay dhaqaale xumo iyo in adduunkii uu ka jeestay colaadda Yemen oo aan la arkin. Marka dadkaasi iyaga yaa wax u qabanaya u maqan?
Dadkaasi waxaa u maqan UN ta. Waxay wadeen repatriation wax la yidhaahdo, oo markii anigu meesha aan tegeyba aan ka wada hadalno, ka wada fadhiisanay. Dadkiina waa lasoo qaadi jiray sanad walbaaba, waxaa lasoo qaadi jiray ilaa 1000 ilaa iyo 6000 oo qofood ayaa lasoo celinayay afartii sano, saddexdii sano hadda u dambeysay. Muddo hal sano ah lama soo qaadin coronaviruskan iyo cuduradan faafa ee jira awgood iyo ayagoo sheegtay inay dhaqaale darri ay jirto. Laakiin hadda markii ugu dambayso hadda aanu wada hadalnay, waxaa la ii sheegay in bishan March aanu ku jirno dhexbartamaheeda la bilaabi doono oo dib loo firi doono repatriationkii oo dadka dib loogu soo celi doono Xamar Soomaaliya.
Marka laga soo tago in dalkoodii dib loogu soo celiyo ama ay UN wax u qabato, door kale soo ma lahaan karta dowladda Soomaaliya oo ah dadkaasi muwaadiniinta ah ee qaxootiga ah ee dhiban ee waddankoodii colaad uga cararay, kii ay miciin bideenna colaad kale ay ka jirto?
Waan ka warqabnaa, dowladda Soomaaliyana mar walba garabkooda taagan tahay. Aniga kula hadlahayo subax kasta markaan soo kaco waxaan la xiriiraa gobol kasta oo Yemen ka tirsan, waa laigala soo xiriiraa, waana aan ka warqabaa gobol baa wixii ka dhacay habeenkaasi, ama dadkii la xiray, ama wixii dhintay, ama wixii nool, wax walbaaba waa laigaga soo sheegaa iyo wixii dhibaato ka jirto. Updatekayga caadan u helaa, dadkiina anaan la xiriira, meel walba kula xiriira.
Safir, waxaa jirta dad Soomaali oo laga yaabo inay galaan dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan, idinkuna dhanka kale ayaad joogtaan oo dowladda la aqoonsan yahay ay ka howlgasho. Marka dadka meelahaas oo kale ku xayiran ama ku dhibaataysan, sidee baad ku gaartaan?
Dhinacaas annaga ma jirno, laakiin weli xiriir hoose ayaynu leenahay dadkii Soomaalida meesha joogay, jaaliyad.
Wixii laga furan waayena ayagu un baanu u marnaa oo aan u adeegsanaa oo aanu direct garaynaa sida ay wax u samaynhayaan iyo meesha ay marhayaan.
Dadka jaaliyadda ah oo Soomaalidu baad ku xirantihiin marka?
Waanu ku xirannahay, waana la iska warqabaa. Soomaaliduna hadda dhibaatadii dhacday maalinkii dhaweyto aad bay isugu duubteen, mudaaharaad badan bay sameeyeen. Waxna marba markii kasii dambaysana waa lagu midoobahayaayoo Soomaalidu waa isku tiirsanaanaysaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga Xasan Cali Geelle.